War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Turkigu amar cad ay ku baxsheen inaan wax dagaala ka dhici karin magaalada Muqdisho, cid dambe oo duulaan qaadi kartaana aysan jirin. Fariin iyo sidoo kale amar aan gabasho lahayn ayaana la siiyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh. Marnaba suurtagal ma noqonayso in rasaas dambe laga maqlo magaalada Muqdisho. Ciddii tillaabadaasi qadana waa lala xisaabtamaya. Hanjabaadii ugu cusleed ayaana loo jeediyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Mucaaradka waxaa loo ballanqaaday in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh, si aan baryo ahayn uu aqbali doono dalka inay ka dhacdo doorasho degdega bilooyin kooban gudahood, iyo sidoo kale intaasi ay tahay xilligani lama huraan. Waa fariinta mucaaradku ay si weyn xilligan ugu diirsadeen, xilli 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey dagaal ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, amarka la duldhigay Xasan Sheekh iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee kooxda xilligan xukunkoodu dhammaaday si toos u wajahayaan waan idin hayaa. Muungaab mar kale magaalada Muqdisho ayuu ka dhex hanjabay. Waxuu si toosa u sheegay ammaanka magaalada Muqdisho inaan laga gorgortamayn, iyo sidoo kale inay xilligani dowladda waqtigeedu dhammaaday ka shaqayn doonto ammaanka magaalada Muqdisho. Muungaab iyo Xasan miyaysan iska warqabin? Waa midda sida weyn laisu weydiinayo. Haddaba xog weyn ayaan idinkaga ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu Xasan si weyn durbaan ugu tumeeyey in cid kasta xilligan xoog lagu xallin karayo, weliba yaanay ka tegin wasiirka gaashaandhigga. Xaaladihii waa isbedeleen saacadihii ugu dambeeyey kulama ay yeesheen Muungaab uu hanjabay iyo sidoo kale xaaladda xilligani kooxda xukunkood u dhammaaday oo si weyn fadeexad iyo wejigabax ugala kulmay dagaaladii ugu dambeeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadirna gebi ahaanba gacantooda ka baxday. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin haya. 4 sano oo mugdiya ayuu geliyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh. 4-tii sano ee hore ee dalkani uu hogaamiyeyna waa la ogaa wixii ka dhac guud ahaanba dalka iyo sidoo kale halka ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. 4-tii sano ee dambena maanta waxay si weyn xukunkiisa ugu soo dhammaaday inuu dhiig ku dasho caasimadda, inuu weeraro madaxdii hore ee dalka. Waxaanu si weyn ugu soo jeedinaynaa Xasan: waxaad dhici kartay waad dhacday, waxaad dili kartay waad dishay, waxaad barakicin kartay waad barakicisay. Suurtagalna maahan cid dambe inay xilligani si weyn kaaga dhegaysato, sidoo kalena ay fiirsato dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada aad ka geysanayso magaalada Muqdisho. Aaba Soomaaliyeed oo qoyaan ayaa arrintaasi si weyn xilligan ugu jeediyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ilaa xogogaala siday xilligani sheegayaan, amar cad oo xabad joojin ayaa si toosa loo duldhigay dhinacyadii ka dagaalamayay magaalada Muqdisho. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga xubno ka socda, saraakiil iyo sidoo kale diblomaasiyiina ayaa amar ku baxshay inaan Muqdisho mar dambe laga maqli karin xabad dambe oo ka dhacday, iyo sidoo kalena cid dambe xilligan in loogu dulqaadan doonin dhibaato dambe oo ka dhacdo caasimada dalka. Waxay si toosa xilligani la tilmaamay inay kulamo toosa ula qateen oo qadka telefonka ay kula hadleen Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo degmada Cabdicasiis isagu weli dagaal uu si toosa ee saacadihii ugu dambeeyey ugu dhex maraya isaga iyo sidoo kale kooxda xilkood u dhammaaday ee Xasan xilligani hogaaminaya, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Kheyre. Saddexda dhinacba waxaa loo sheegay inaysan xilligani marnaba suurtagal noqon karin dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho. Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaana si toosa u sheegay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday duulaan la qaada, dhiig la daadiyay iyo sidoo kale dhibaato laga geysta magaalada Muqdisho inay keenayso in laisla xisaabtamo, iyo sidoo kale cidina xilligan inaysan amar u haysanin, sidoo kalena aysan awoodin xilligani sida iyadu ay doonayso warshaha markaas ay ka shaqeynayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Si aan gabashalan ayaa Xasan loogu sheegay joojinta qorshe kasta, colaad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo xilligan uu ka shaqeynayo gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka weerar lagu qaada waxay u sheegeen Xasan inay noqonayso dembi haatan wixii ka dambeeya dhibaatadii iyo sidoo kale mashaqadii hore uu ka geystay magaalada Muqdishona ay qasab noqonayso in lagula xisaabtamo, iyo sidoo kale cidina inaysan xilligani suurtagal noqonayn arrimaha maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Iyaguna si toosa ugu sheegay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee xilligan uu ka geysanayo magaalada Muqdisho laiskula xisaabtami doono, cidina aan laga aqbali doonin wax kasta oo ka jira magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale ee xukunkiisa ayaana la duldhigay amar weyn oo xilligani la xiriira wax dhaqdhaqaaqa, wax dagaal ah iyo sidoo kale wax duulaan inaan marnaba laga aqbali doonin. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo Kheyre iyo weliba mucaaradka ayaa si weyn loogu hambaliyeeyey in si deg dega doorasho uga dhici doonto gudaha Soomaaliya bilooyin gudahood. Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa ballan qaaday inaysan xilligani marnaba aqbali doonin dagaalo dambe oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dood xilligani ka taagan xukunka iyo sidoo kale doorashada dalka. Waxay si toosa u sheegeen inay qasab tahay xilligani Xasan inuu si deg dega u aqbalo nooca doorasho ee dalka iyo sidoo kale weliba doorasho heshiis lagu yahay. Si toos ayayna amarkooda ugu sheegeen in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee qasab tahay.
Inuu maanta aqbalo doorasho degdeg oo dalka ka dhacda iyo sidoo kale doorashadaasi iyo weliba qabsoomideeda inay tahay mid sida weyn xilligani looga wada hadli doono saacadaha soo socda, cid walba halka ay xilligani joogto iyo ciidankeedana ay xakamayso, lagana wada hadli doono wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka doorka ay qaateen ayaa la tilmaamay inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyne ku noqotay, xilli Xasan hub aruursi xoogan uu ka waday magaalada Muqdisho, lana sheegay inuu qorsheynayay inuu duulaan weyn ku qaado mucaaradku halka ay xilligani weli ku sugan yihiin. Waxaa si weyn la tilmaamay xilli amarkan uu soo baxay Xasan inuu waday qabanqaabadii iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee duulaan ee la doonayay in lagu qaado hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay ee magaalada Muqdisho, laakiin amarkan ayaa la tilmaamay inuu wax kasta gebi ahaanba fashiliyey iyo sidoo kale xaaladda xilligan inuu ka dhigay midii ugu xumay. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayaa la tilmaamay durbayne muuqatay inuu guuldaro iyo sidoo kale fashil weyn dhabarka u ritay wax kasta oo Xasan kooxda xilligani muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu durbaantumay ayaa xukunkoodii iyo sidoo kale qorshahoodii kusoo gabagabeeyey fashil. Mucaaradku waxaa la tilmaamay inay guul weyn xilligani ka gaareen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. In Muqdisho xabad laga maqlaa iyo sidoo kale in dhibaato ka dhacday waa guul siyaasadeed oo xilligani mucaaradku ay gaareen. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaadayna xilligani ku shabadaysa inuusan diyaar u ahayn talada dalka xilligan uu dhexda soo dhigayo, sidoo kale xukunka dalka xilligani cidda heshiin, cidda hogaaminaysa iyo weliba doorashooyinka heshiis laga gaara inuu diidayaan. Dhammaanba arrimahan iyo sidoo kale tillaabooyinkan ayaana si toosa xilligan u keenay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, waxayna fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku noqotay Xasanka xilkiisu dhammaaday. Waxaase la tilmaamay duulaankii uu Xasan qorsheynayay uuna doonayey inuu ku qaado guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saraakiishii horkacaysay inuu amre gaarsiiyey Xasan, xilli la tilmaamay in Xalana kaga yimid amar aad u xogantaa ayaana la tilmaamay inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil xilligani weyne ku noqotay hogaamiyaha xilkiisu dhammaaday. Qodobka kale waxaanu ku qaada dhigi doonaa Mungaab: lama aqbali karo iskuday kasta oo lagu weeqayo amniga laguna carqaladeynayo nidaamka kala dambeynta iyo sidoo kale dowladnimada. Mungaab ayaa warkani warbaahinta ka sheegay xilli niyajab iyo sidoo kale fashil weyn uu ka muuqanayay, saacadihii ugu dambeeyena si toosa looga la'aa warbaahinta inuu soo hor istaago. Tani waxay si toosa xilligan u noqotay midda muujisay fadeexadda iyo sidoo kale fashilka weyn ee Mungaab iyo sidoo kale kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu durbaanka qaldan u tumay hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday, una muuqanaya inay noqdeen kooxda biyogelisay. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag, maclimaadiga ciidanka booliska gaarka gobolka Banaadir hogaamiya, iyo sidoo kale weliba ee Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliska Sadiyaano iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan qorshaha qaldan ka dhaadhiciyay hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday wax kasta inuu xoog ku xallin karo. Waana midda xilligani keentay derbiga lasoo taabto. Haddaba aan idin maqashiyo Mungaab oo warbaahinta ee kula hadlay magaalada Muqdisho, ee sidoo kalena weli hanjabaya, laakiin xaalku inuu isbedelay iyo sidoo kalena amara soo baxeen, Xasanna xaaladdu ku xuntahay laguna qasbayo doorasho degdega oo bilooyin gudahood ka dhaca magaalada Muqdisho. Mungaab waxa uu muuqdaa midaan xilligani soo gaarin akhbaartaasi. Haddaba waa kan Mungaab oo arrintaasi ka hadlaya.
Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada loogana hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Mungaab waxauu si toosa xilligan hoos uga xariiqay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu ka shaqeeyey xilligani inay noqdeen kuwo gebi ahaanba si weyn haatan u abuuray xaalad cakiran iyo sidoo kale fashil, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan amarada iyo sidoo kale qorshayaasha uu bixiyey. Hadaladiisiina isagoo sii wata waxa uu yidhi. Waxauna sidoo kale tilmaamay Mungaab maanta xaaladda ka taagani ee magaalada Muqdisho inay u muuqato mid gebi ahaanba si weyn uga sii daraysa. Mungaab dhanka kale ee war qoraal ayuu soo saaray warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka gobolka Banaadir, waxaana si weyn u weelinayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta lama ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, Mungaab ayaa la tilmaamaya fadeexado iyo sidoo kale fashil weyn xilligan inuu dhex maquuranayo. Xaaladda caasimadda ayaase u muuqata mid xilligani si weyn uga sii daraysa. Mungaab waxaa sidoo kale muuqata xilligani inuu si weyn u sheegay inaysan gorgortana ka geli doonin adkeynta ammaan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay xilligani ka hortegayaan qorshe kasta oo uu ku sheegay inay wax u dhimayso ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba caasimadda. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa la tilmaamaya inay muuqatay si weyn iskala gudbay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir isagu waa idmane xilligani gadaal ka taagan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh oo xilligani ka shaqeynaya. Si kastaba haatee, Mungaab waxaa si toosa xilligan oo bartanka u istaagay fadeexad iyo sidoo kale fashil wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay noqonayso maamul xumida iyo sidoo kale qorshayaasha aad ku liita kooxda xilligani xukunkoodu dhammaaday. Xubno badan oo ka mid ah kuwii muddooyinkii ugu dambeeyey durbaanka tumaya ayaa kusoo aruuray Facebook Inay qoraallo ku soo qoraan. Mungaabna waxuu ka mid noqday kuwaasi. Waxaa xilligan uu soo xariiqay ayuuna dhanka kale ku sheegay ciidamada xilligani dowladda waqtigeed u dhammaaday inay guulo waaweyn ay ka gaareen duulanadii ay ku qaadeen guryaha mucaaradku ay ka degeen magaalada Muqdisho, barakicintii magaalada Muqdisho. Ayuuna tilmaamay inay dowladdu si weyn uga xun tahay, maamulka gobolka Banaadirna inay soo afjarayaan cid kastoo Mungaab xilligani ku hanjabay inay caqabad iyo dhibaato ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xilligani caasimadda. Si kastaba hatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa si toosa xilligani la tilmaamaya isaga iyo sidoo kale kooxda xilligani xilkood u dhammaaday inay wajahayaan culaysyadii siyaasadeed ee ugu cuslaa iyo sidoo kale fashilada iyo weliba xilligani dhawaaqa iyagaan farxad gelin ee kaga yimid dhanka iyo sidoo kale Xalana, inay si toosa xilligan u noqotay mid gebi ahaanba soo gabagabaysay qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga shaqeynayeen. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa: Xasan 4 sano ayuu dalkani iyo sidoo kale dowladnimadani dhibaato xoogan ku haya, dalkana geliyey xaalad midii ugu xumayd. Maantana intii in ka daran ayuu si weyn uga shaqaynaya. Lama aqbali karo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, waana qasab inuu si toosa xilligan u aqbalo inuu xukunka gebi ahaanba soo gabagabeeyey iyo sidoo kale tillaabooyinka haatan uu ka wado magaalada Muqdisho inay tahay mid wax badan laga bartay. Sidaasi waxaa yidhi aba Soomaaliyeed oo si weyn uga hadlay xaaladda xilligani ka tagan guud ahaanba dalka. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Soomaaliya uma baahna maanta burbur hor leh. Hadda waxaanu ku leenahay doorashada iska dhig oo banaankaa iska dhig oo waktigii waa kaa dhammaaday. Soomaaliyana maanta dil uma baahna. 4 sano madow baa ku riday, iska dhig baanu ku leenahay. Wixii ka dhacay Muqdishona Xasan baa kow ka ah, cawaaqib xumada ka timaada Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ah. Waxaanu ku leenahay Xasanow, iska dhig doorashada, xal baa la gelayaa, miiska wada tartanka soo gal ama lacag kusoo ku dagaalama ama wax kale, laakiin iska dhig Soomaaliya banaanka. Waxaa ku dhib baa ku tahay Soomaaliya Xasan, mucjisaana ku tahay waxa Soomaaliya foodadeedaa tahay Xasan. Xasan waxaanu ku leenahay iska dhig oo doorasho banaankaa iska dhig.
Adeega.
Waxaa si toosa u sheegaya baasi Soomaaliyeed in maanta dhibaatada iyo sidoo kale weliba mashaqada uu ku sheegay in 4 sano hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday dalkani iyo weliba dowladnimadii Soomaaliya ku dulmiyey ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxuu si weyn ugu soo jeediyey talada inuu dhexda soo dhigay iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba xilligani suurtagal ahayn waxa uu ka shaqaynaya inay sii socdaan. Xasan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayuuna si weyn xilligan ugula taliyey soo gabagabaynta qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn uga shaqaynayay. Si kastaba haatee, xalka magaalada Muqdisho ayaa xilligani degan, xilli awaamiir ka yimid wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay gelgeleen Villa Soomaaliya hogaamiyaha xilligani ku sugan, mucaaradkuna ay si weyn ugu diirsadeen. Kulamadii mucaaradkii sida caadiga ayaana dib uga bilowday magaalada Muqdisho. Dhanka kale, mucaaradku xogaa aanu helayna waxay sheegayaan weli inay wadaan qalab aruursi iyo sidoo kalena dhaqaaqyo xilligani ciidan iyo kuwa siyaasadeed gudaha magaalada Muqdisho. Waxay warar ay kasoo kordha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida yamanaan la kulanti dambe xiisan.